Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub caawa. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil oo halis ugu jirta inay lumiso garabka saaxiibkeedii daacadda u ahaa kadib diidmo xoogan oo ku aadan taageeradeeda oo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta Maraykanku ay muujiyeen. Ma Israa'iil ayaa qalbiga laga nacay ama siyaasadaha xukuumadda Netanyahu ayaa la diidan yahay? Hirarka isbedel ma saameyn karaan xiriirkii soo jireenka ahaa ee dhinacyadan? Maxayse tahay diidmada ka timid xagga siyaasiyiinta Maraykanka? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Talaabiib oo heegan ugu jirta una diyaar garoobaysa suurtagalnimada dagaal ay la gasho mar kale Iiraan, walow ay sugayso go-aanka ugu dambeeya ee Washington. Dhanka kale, xaalad cakiran ayay ku wajahaysaa furimaha koonfurta Lubnaan. Aweyne ku aadan diyaargarowga Israa'iil iyo waxa laga filan karo xaaladan dagaal ee gobolka ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaan kaloona ku eegeynaa caawa barnaamijkeena masaajidada xijaabka iyo sidoo kale qabuuraha in la mamnuuco ayaa laga dalbanayaa, iyadoo islaam nacaybka ka jira Jabaan iyo dhibaatooyinka dadyowga muslimiinta ah ay la kulmayaan ay sii qoto dheeraadeen, iyadoo meesha ay ka baxday iswaafajinta bulshada ee dastuurka dalkaasi uu dhigayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan caqabadaha haysta muslimiinta Jabaaniiska ah iyo halka ay xidid ahaan kasoo bilowdeen nacaybka imtixaanaha ah. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadnay barnaamijkeena caawa. Israa'iil ayaa heegan buuxa ku jirta, islamarkaana waxay sugaysaa suurtagalnimada dagaal ay la gasho mar kale Iiraan, iyadoo xagga kalena ay ku wajahaysa xaalado cakiran koonfurta wadanka Lubnaan oo furan ay uga furan tahay. Xilli xiisadaha gobolka ay sii kordhayaan, Israa'iilna ay wajahayso xaalado amni oo adag oo la hubin una dhexaysa xaalad dagaal oo aanu jirin iyo sidoo kale mid nabad aan ahayn khilaaf ay la leedahay Iiraan aawadii. Dhanka kale, dagaal daal badan oo u dhexeeya iyaga iyo Xisbullah ayaa waqooyiga ka socda, kaasi oo khatar xoogan ku haya amniga gudaha. Inkastoo khilaafka Maraykanka iyo Iiraan uu wareegay cadaadis dhaqaale iyo dagaal nafsiyeed, Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa suurtagalnimada weeraro iyo dagaalo cusub oo mar kale dhici kara, walow hadda furin kale ay uga furan tahay kadib markii xabajoojin la gaaray Novembar 2024-kii ay isku bedeshay hadda xaalado jiitamaya oo adag. Dhanka dhulka, Israa'iil waxay isku dayday inay xoojiso xakameynta iyadoo ballaarinaysa aag amni oo koonfurta Lubnaan laga sameynayo, iyadoo marar badanna la burburinayo dhismayaasha halkaasi ku yaala ee dadka reer Lubnaan leeyihiin. Si kastaba, Xisbullah ayaa iska caabin sameysay iyadoo adeegsanaysa qaraxyo, gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo weeraro ay ku geysanayso. Dagaalkan ee jiitamaya ayaana sababeynaya jab gudaha Israel ka jira, xilli dhaleecayaashu ay sheegayaan in dowladda ama xukuumadda aysan gaarin yoolalkii ay ka lahayd dagaalkaasi, gaar ahaan hubka dhigista Xisbullah oo ahaa yoolkooda ugu weyn. Warbaahinta Israel ayaana ku waramaysa in hogaanka uusan ku qanacsanayn xaaladda hadda jirta sida ay tahay. Netanyahu ayaa la sheegay inuu yahay in xaaladan lagu jiro ay la jaan qaadayso doonista Trump, taasi oo ka dhigaysa Israel inay sugto sida xaalka uu noqdo. Walwal ku saabsan isticmaalka sii badanaya ee droniska Xisbullahna waa mid sii kordhaya, iyadoo saraakiisha Israa'iil ay ka baqayaan in weeraradani ay gaaraan meelaha gudaha ah sida jaliilta sare ee Israel. Dhanka kale, askarta ku sugan ee koonfurta Lubnaan ayaa cabasho waxay ka muujinayaan Sida diyaaradahan ay u dhibaateynayaan iyaga, islamarkaana khatarta ay ugu keenayaan. Waxaana warbixin uu daabacay wargeyska Haaretz ay sheegaysaa in askartu ay la kulmayaan khataro diyaaradaha droniska ah uga imaanaya oo aysan haysan difaac ku filan oo ay uga gaashaantaan. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah bedelidda xeeladaha military iyo isku dayo lagu joojinayo droniska, iyadoo la adeegsanayo habab kala duwan, inkastoo waxtarkooda aan la hubin sida u noqon doono. Khubaro dhanka amniga ah ayaa sheegaya in dagaalka droniska uu yahay hanjabaad cusub oo adag, waxaana ay tilmaameen in dronisku ay ka gudbi karaan dhammaan nidaamyada difaaca ee caadiga ah. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in xaaladda waqooyiga Israa'iil ay weli tahay mid qasan, islamarkaana ay ku xiran tahay xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale dagaalka hadda Bariga Dhexe sida uu noqon karo. Inkastoo qaar ay ku baaqayaan tallaabo militari oo ballaaran, haddana arrintan waxay caqabad ku ah awoodda dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadaha xukuumadda. Ugu dambeyntii, khubarada waxay isku raaceen ama sheegeen in Israa'iil ay ku sugan tahay xaalad khatar ah oo u baahan dheelitir u dhexeeya amniga degdega ah iyo xisaabinta istiraatiijiyad ballaaran oo guul u keeni karta, halkii yoolasha dagaal ay ka noqon lahaayeen kuwo fashilma. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka iyo Jabaan, halkaasi oo muslimiinta ku nool dalkaasi ay wajahayaan falal nacayb ah oo ka dhana, islamarkaana ay sii kordhiyaan. Inkastoo dalkan waa Jabaan ee lagu sheegay inuu yahay dal dastuurkiisa uu dhigayo xoriyadda caqiidada diimaha, islamarkaana uu xooga saarayo waxa lagu sheegay iswaafajinta bulshada, iyadoo ay soo baxayaan muujado sii kordhaya oo la xiriira hadallo ka dhan ah muslimiinta oo kusii fidaya internetka. Barkulanka bulshada sida barta X, shabakado abaabulanaya akoono dad badan ay ku xiran yihiin ayaa kordhinaya ololayaal ay ku dalbanayaan in la xadido dhaqamada Islaamka, sida diidmada xijaabka, ka hortaga dhismaha masaajida iyo iskudayo lagu joojinayo qabuuraha muslimiinta lagu aaso. Falanqeynta doodahan ayaana gebi ahaanba waxay muujinaysaa iskhilaaf xoogan oo muuqda. Qaarkood ayaa sheegaya inay daciifinayaan dastuurka iyo dhaqanka Jabaan, balse mowqifyadu ay wadaan badanaa si toos ah ay uga hor imaanayaan ilaalinta sharciga ee dastuurka ku qoran. Qodobka 20aad ee dastuurka Jabaan waxa uu si cad u damaanad qaadaya xorriyadda diinta, waxaana uu mamnuucaya faragelinta dowladda iyo arrimaha diinta. Si kastaba, doodaha internetka ah ayaa sii kordhaya, kuwaas oo ku baaqaya in la xadido arrimaha asaasiga ah ee Islaamka, sida ay muujisay cilmibaaris ay uu hogaaminayo Professor Hirobumi Tanada oo ka tirsan Jaamacadda Waseda. Tirada muslimiinta Jabaan waxay gaartay qiyaastii 420,000 dhammaadkii 2024, taasi oo u dhigantay 0.3% inay ka yihiin dadweynaha Jabaan. Inkastoo tiradana ay yartahay, haddana hadalada ka dhanka ah muslimiinta ayaa noqday kuwo sii xoogeysanaya, gaar ahaan internetka kusii faafaya. Isbedelkanina waxa uu si dhow ula xiriiraa korarka waxaa loo yaqaano Netuoyoku, oo ah dhaqdhaqaaq qarannimo oo dijitaalka ah oo soo baxay horaantii 2000. Bilowgii waxay diiradda saareen hadallo ka dhan ah Kuuriya iyo Shiinaha, balse hadda waxa ay u weecdeen xagga muslimiinta, gaar ahaan iyadoo tirada shaqaalaha ajanabiga ah ee Jabaan ay noqotay mid korortay. Ololayaashu ma aha keliya hadal. Qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha ayaa faafiyey khariidado muujinaya korarka masaajidada Jabaan laga hirgelinayo, iyagoo arrintan usoo bandhigaya inay tahay khatar kusoo wajahan iswaafajinta bulshada. Waxa lagu sheegay ololayaashana waxaa xoojinaya oo riixaya akoomada taageero badan, taasi oo u sahlaysa inay si deg deg ah u faafiyaan uguna faafiyaan xogtooda bulshada dhexdeeda. Doorka siyaasiyiinta iyo dadka saameynta leh ayaana si gaar ah waxa uu noqday muhiim oo doondoonaya. Qaar ayaa waxay isticmaaleen baraha bulshada si ay uga hortagaan mashaariic maxalli ah sida dhismaha masaajid iyo qabuuro. Ololayaashuna waxay ka gudbeen internetka, iyagoo noqday banaanbaxyo dhab ah. Tusaale ahaan, diidmada qabuuraha muslimiinta ee Miyagi ayaa noqotay arrin weyn, iyadoo mashruuca la joojiyey sanadkii hore ee 2025. Sidoo kale, banaanbaxyada ka dhanka ah masaajida dhismaha ee laga dhisayo magaalooyinka sida Fujisawa ayaa muujinaya sida abaabulka internetka loogu bedeli karo natiijo dhab ah oo la taaban karo. Mid ka mid ah astaamaha ololayaashan waa in doodaha loo waafajiyo walaacyada maxalliga ah. Tusaale ahaan, doodaha qabuuraha waxaa lagu bedelaa cabashooyin deegaanka ah sida wasaqeynta biyaha, inkastoo aanay jirin caddeyn sax ah oo xagga sayniska cilmiga ah oo muujinaysa jiritaankeeda.
Khubarada ayaana tilmaamaya in labada sababood ee arrintan fududeeya ay yihiin sida faham la-aan guud oo ku saabsan Islaamka ee dhaqanka bulshada Jabaan ee ka fogaada khilaafka u jiro arrimahan ayaana u ololeeya faafitaanka xog qaldan iyo cabsi. Natiijadu waxa ay tahay in shirkado, dowladaha hoose iyo hogaamiyaal bulsho ay ka gaabsadeen inay si cad u difaacaan xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee dalkan, gaar ahaan Islaamka. Wararka Islaam nacaybka Jabaanna waxa uu muujinayaa isdhexgal adag oo u dhexeeya sheekooyin caalami ah, dhaqanka gudaha iyo awoodda baraha bulshada ama dijitaalka ah. Inkastoo dastuurka uu damaanad qaadayo xorriyadda diinta, xaqiiqada dhabta ah waxay muujinaysaa farqi sii ballaaranaya oo u dhexeeya sharciga iyo sidoo kale doodaha bulshada dhexdeeda ka dhex xoogeysta. Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa ama nagu soo wajahan warbixin ku saabsan Talaabiib oo qarka u saaran inay lumiso saaxiibkeedii daacadda u ahaa iyo dadkiisa, kadib diidmo xoogan oo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta Maraykanku ay duldhigeen taageerada indhala-aanta ah ee Israel Maraykanka uu siiyo. Waanu gudbi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo qoraalaba ka heli kara oo ka aqrisan kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu qoransano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Taageeradii Washington ee Talaabiib indhala-aanta u siin jirtay ayaa soo dhammaan karta dhowaan, iyadoo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta Mareykanka ay si cad u muujiyeen inay kasoo horjeedaan qaarkood siyaasadaha Israa'iil sababo la xiriira nacaybka ay u qabaan xukuumadda Netanyahu. Haddaba intaynan u gelin ee xagga muwaadiniinta, bal aynu eegno dhinaca siyaasiyiinta kasoo horjeeda falalka Israa'iil iyo taageeradeeda. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka ah ayaa waxaa ka muuqday isbedel weyn oo ku yimid mowqifkiisa ku aadan taageerada Israel, iyadoo dhaliilaha ay sii kordhayaan, si gaar ahna ay ula xiriiraan mucaaradnimada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo siyaasadihiisa uu Bariga Dhexe uga dhaqmayo. Muddo tobanaan sano ah, taageerada xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ee Israa'iil waxaa loo arkayay mid adag oo si weyn aan loo su-aalin. Si kastaba ahaatee, sida uu sheegay la taliya siyaasadeed oo khibradu leh in ka badan 35 sano uu kala talinayay dimuqraadiyiinta Washington, su-aal hore loo malayn karin ayaa hadda si furan loo hadalhayaa, taasi oo ah: xisbigu ma kasii fogaanaya taageeradiisii soo jireenka ahayd ee aan sharuuda lahayn ee Israel uu hayay? Bishan, 40 senatar oo xisbigan ah ayaa u codeeyey qaraar lagu joojinayo iibinta hub gaar ah oo loo iibin lahaa Israel. Go-aankanina waxa uu calaamadu yahay jebin muuqata oo ka duwan dhaqankii hore ee xisbigan uu kula dhaqmi jiray ama uu ku taageeri jiray Israel. Hubka laga hadlay waxaa kamid ahaa cagafcagafyo militari oo la sheegay inay u adeegsadeen ciidamada Israel inay ku burburiyaan guryaha Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo deegaameyn qasaba Israel ay ka wado. Qaar badan oo kamid ah senataradii taageeray tallaabadan ayaa ku sababeeyey codkooda dhaliil ay u jeediyeen xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan habdhaqankeedii intii uu socday dagaalkii Gaza ee 2da sane ee xidhiirka ahaa. Hore mas-uuliyiinta Dimuqraadigu waxay ka cagajiidi jireen inay Israa'iil ku eedeeyaan jebinta sharciga caalamiga ah ama ka qayb qaadashada dhibaatooyin bini'aadantinimo. Hadda dhaliilahaasi ayaa sii badanaya, waxaana xusid mudan in midkoodna senatarada loo arko musharaxiinta suurtagalka ah ee madaxweyne ee 2028-kii aysan ka hor imaan tallaabadan Taasi oo muujinaysa in ka fogaanshiyaha siyaasadaha Netanyahu ay hadda leedahay khatar siyaasadeed oo ka yar sidii hore. Xogta ra'yiga dadweynaha ayaa muujinaysa isbedelkan. Sahan ay sameysay xarunta cilmibaarista ee Pew ayaa muujiyey in keliya 27% dadka Mareykanka ay kalsooni ku qabaan Netanyahu. Gudaha Dimuqraadiyiinta tiradaasi hoos ayay u dhacaysaa, waana 12% oo keliya. Sidoo kale, qiyaastii 80% dimuqraadiyiinta iyo kuwa madaxa bannaan ee u janjeera dimuqraadiyiinta ayaa hadda aragti ahaan aragti taban ka qaba Israel, waxaana hoosu dhac weyn oo si deg deg ah ugu kordhay tan iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza. Sababaha isbedelkani waa kuwo waaweyn oo si cad loo fahansan yahay. Kadib weeraradii 7-dii Oktoobar 2023, dimuqraadiyiin badan ayaa waxay rumaysnaayeen in jawaabta militariga Israa'iil ee Gaza ay sababtay dhimasho dad rayid ah oo tiro badan iyo silic baahsan oo bini'aadantinimo. Aragtiyahan ayaana saameyn joogta ah waxay ku yeesheen sida codbixiyaashu u arkaan Israa'iil iyo hoggaankeeda. Waqtigaas, madaxweynihii xilligaasi Joe Biden ayaa booqday Israel, waxaana uu si cad uga digay Netanyahu inuusan ku celin qaladaadkii Mareykanka uu galay dagaalkii Ciraaq, gaar ahaan ku lug lahaanshiyaha howlgallo militari oo daba dheeraada, qalqalna gelin karo gobolka, islamarkaana waxyeelo u geysan kara dadka rayidka ah. Dhinacayaasha waxay ku doodayaan in Netanyahu uu iska indho tiray gebi ahaanba taladii ka timid madaxweynihii Mareykanka xilligaasi ee Joe Biden. Taa bedelkeedana, Israel waxay bilowday oo dad badan ay u arkaan mid ku salaysnaa argoosi halkii uu ka ahaan lahaa hadaf militari oo cad oo la qeexay kana dhan ah Xamaas. Isla mar ahaantaasna, rabshadaha ay geysanayaan dibanayaasha Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ee la haysto ayaa si weyn u kordheen. Warbixino ka yimid Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaana waxay diiwaan geliyeen dhacdooyinkan, taasi oo sii kordhisay walaaca kormeerayaasha caalamiga ah ay ka qabaan arrimahan. Waxaana dadka kasoo horjeeda falalkan ay sheegayaan in dowladda Netanyahu ay ula dhaqantay rabshadaha deganayaasha ril labaad, iyadoo xubno kamid ah xulafadiisa ay u muuqdaan inay dhiirigelinayaan in falalkaasi ay ku kacaan reer Israa'iiliyiinta. Tanina waxay sii wiiqday kalsoonida xisbiga Dimuqraadiyiinta Mareykanka iyo codbixiyaal kaleba ay ku qabeen Israel iyo xukuumadda Netanyahu. Mucaaradnimada siyaasadaha Netanyahu ayaa sidoo kale waxay ka muuqdaan gudaha Mareykanka, gaar ahaan jiilalka dhalinyarada ee soo koraya. Jaamacadaha ay kamid yihiin Columbia iyo California ee Los Angeles ayaa lagu arkay mudaharaadyo ballaaran oo lagu dhaliilayo falalka Israel ay Gaza kula kacaysay. Banaanbaxyadana waxay ka turjumayeen isbedelo ballaaran oo jiilalka cadeynaya in fikradahoodii ay isbedelayaan. Waxaa kale oo jira in teknolojiyadu ay door ka cayaartay isbedelkan xoogan, gaar ahaan baraha bulshada ayaa u ogolaaday dhalinyarada Mareykanka inay helaan xog iyo aragtiyo iyagoo aan ku tiirsanayn warbaahinta gudaha warbixinada ay tebinayso. Dad badan fahamkooda khilaafka Gaza waxa uu ka yimid waxyaabaha ay maalin waliba ku arkaan internetka. Xitaa dadka waaweyn oo ay ku jiraan falanqeeyaal siyaasadeed oo muddo dheer jiray ayaa bilaabay inay dib u qiimeeyaan aragtidoodii. Dhacdooyinka sanadihii ugu dambeeyay ayaana su-aal geliyay aragtiyo hore oo loo aaminsanaa oo kuna saabsanaa xiriirka Mareykanka iyo Israel. Xilli muhiim ah ayaa timid bishii Maarso 2024-kii, kadib markii Senator Chuck Schumer uu si cad u dhaliilay Netanyahu, waxaana uu ku tilmaamay hogaamiyaha Israel caqabad nabadeed oo dhab ah inuu yahay, isagoo ka digay hogaankiisa inuu keeni karo in Israel ay noqoto mid laga sii fogaado. Schumer waxa uu sidoo kale ugu baaqay doorashooyin cusub in Israel ay ka dhacaan in la dedejiyo, iyadoo la tixgelinayo taageeradiisii hore ee Israel iyo doorkiisa weyn ee xisbiga. Hadaladiisa waxaa loo arkay kuwo muhiima inay yihiin, waxaana ay muujiyeen heerka qotada dheer ee isbedelka ka socda xisbiga. Inkasta oo taageerada Israel aysan baabi'in, haddana taageerada Netanyahu ayaa sidiisa soo taraysa waxay u noqotay culays siyaasadeed oo xisbiga Dimuqraadiga ah saaran, iyadoo dhanka falanqeeyaashu ay sheegeen in isbedelkan uusan si fudud dib ugu noqon doonin mustaqbalka dhow haddii aysan dhicin isbedelo muuqda oo ku yimaada hogaanka ama siyaasadaha Israel. Su-aasha ugu weynse ayaa ah in xisbiga Dimuqraadiga uu dib u qeexi doono xiriirka Israel iyo in kale. Waxaa cad waa in jawiga siyaasadeed uu bedelay fikirkii hore ee la aaminsanaa in dib loo eego, iyadoo oo la eegayo xiriirka xaqiiqooyinka cusub ee Israel kusoo wajahan, kuwaasi oo lumin karaa taageeradii Mareykanka ay ka haysatay. Hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV.
Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.